Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Xadiidka Mucaad bnu Jabal radia allahu tacaala canhu inuu nabiga la tukanayey, kadibna uu qowmkiisa uu tujinayey salaadii cishe, masale muhima ayaa ku dhisan oo laga qaadanaya baynu tilmaanay. Maxay ahayd masaladaas? Ise xaggana ku dhacday? Naam. Inay bannaan tahay imaamkiina inuu sunno tukanayo, uu faral ku daba tukanayo. Xadiiska taasaa laga qaadanaya. Ayib, waa ku cadiyay somaa kaa xadiiska Mucaada imaamkii ah wuxuu sunuu tukanayey, ma'muumiintii ku daba tukanayena faral bay tukanayey, waana la baneeyey oo waa Mucaad waa kaa sidaa ku tukaday. Inay taasi bannaan tahay baa xadiisku tilmaamaya. Cagsigeedu ah keebaa imaamkiia? Kii faralka tukanayay baa imaama, ma'muumkiina sunuu tukanaya. Taasina iyaduna waa banaanta, taasaa looga qiyaas qaadanaya. Xadiiska laakiin kuma cad, waa la mid ama waa ka sii mudan tahay. Ayib, waxaan tilmaamay in la isku khilaafsan yahay. Shaaficiyadu labada xaalo keebay baneeyeen: xaaladda imaamku uu faralka tujinayo, ma'muumkuna uu sunno ku daba xidhanayo, ama cagsigeedu. Naam, shaaficiyadu labadaba waa baneeyeen. Ayib, yaa kala qaaday? Xanafiyada iyo maalikiyada maxay yidhahdeen? Inuu imaamku noqdo mid faral tukana sunno tukanayo, ma'muumkuna faral uu tukanayo, xaaladaas ma banaana yidhahda. Cagsigeeduna waa bannaan yahay. Ta xadiisku banaynayana waa tay matay baneeyeen mamsaasay diideen? Tay diideen baa xadiisku tilmaamay. Ayib, laakiin intaynu tilmaanay labada xaalaba waa baneeyeen. Xadiiskan waa daliishadeen, axaadiis kalena waan tilmaanay ay daliishanayaan. Maxaa ka mid ah adilada kale daliishadeen shaaficiyadu? In niyadu ay kala duwan tahay inay bannaan tahay. Ya laba ka badan baa loo baahan yahay. Salaat alkhawf, ninka xalqada ugu yaraa ugu yahay masha salaat alkhawf. Haa, laba qaybood buu ka dhigay. Labadii salaadood buu nabigu laba jeer kala tujiyey. Midna nabiga sunnay u ahayd, midna waajib bay u ahayd. Tay sunnaha u ahayde dambe waxaa ku soo daba xidhay qolo faral tukanaya ku soo daba xidhay. Xaaladaas waxay daliil u tahay iyaduna inay waxa weeye bannaan tahay. Xadiidka Anas laftiisa masale muhim aynu ka faa'iidaysanay oo waxa weeye Anas waxa uu leeyahay basata thawbahu fasajada calayh. Masaladaas maxay tahay? Ha, inuu maradiisa ku sujuuda oo bannaan tahay, mata la xidhiidha mise ka go-asa sijaayadoo kale iyo cimaamadda dhulka dhigtay. Haye, hadday mutasil ku tahay oo shaygii uu la kacayo oo la dhaqdhaqaaqayo ma banaano. Ayib, raajixna muxuu yahay? Labaduba inuu banaan, lakin hadduu mutasil lilxaaja, yani waa laga fiican yahay qofku haddii aanu u baahan, waayo xadiidkan saynu ka fahmayno fii shiddati alxar baa lagu akriyo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Laa yusallii axadukum fi thawbi alwaaxid laysa calaa caatiqihi minhu shay. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laa yusallii, midkiin tukan maayo, laa yusallii axadukum, axadkiin tukan maayo oo ku tukan maayo, fi thawbi alwaaxid, maro keliya ku tukan maayo, laysa calaa caatiqihi, garbihiisa iyadoo aanay ahayn, minhu maradaa xaggeeda, shay-un, shayna iyadoo aanu ka saarnayn. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku diidayaa qofku inuu hal shay oo keliya uu ku tukado, garbihiisuna ay qaawan yihiin. Lafdiga meesha inoogu yaal laa yusallii ayaa lihi, muxuu macnihiisu yahay? Ma nafyiba mise waa nahyi? Ya laa yusallii, yaadaa ku taalla soo maa? Ya adiga yaada uu ka tegey, yaada igu qoray see loo badan yahay soo maa? Sidaasaa saxiixa. Saxiixaynka sida ku sugan waa biisbaati liyaa, laa yusallii, xadiidka sidaasaa sugan. Yaada haddii la sugana waa nafyi, waa nafyigana waxaa looga jeedaa bimacnaa annahyi oo ah laa yusalli, yaanu ku tukan, macnahaasaa looga jeeda. Marka waa nafyun bimacnaa annahyi ayaa looga jeeda. Nafyun bimacna nahyina waa ka baliiqsan yahay nahyiga maxdiga oo laa yusalli haddii la odhan laho ya-da la xadfi laha, waxay noqon lahayd laadu naahiya, yusallina majzuum bilaa naahiya ayay noqon lahayd. Laakiin macnaha waxa ka baliiqsan macnaha ah nafyi inta la sheego nahyi looga jeedo, waayo wuxuu uga baliiqsan yahay haddii nafyi la sheego waxaa laga soo qaadaya salaada noocaasi inaanay dhacay, wax jiro inaanay ahayn oo la diiday, oo inta nahyigii la sheegay dadkii ay iltimeen oo nahyigii ay dabaqeen, kabacdina la waayo ficilka noocaas ayaa la anfinaya. Sidaasuu baliiq ku yahay. Laakiin macnaha waa la isla qaatay in nahyi macnuhu yahay, ama lafdigu ha noqdo nafyi, inuu macnihiisu nahyi yahay waa la isla qaatay. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen ya-du waa isbaac baa loo keenay ee macnuhu iyo lafdiguba waa laa yusalli, laaduna waa naahiyo, ya-daasna min baabi alisbaac waa la jiiday un, hoos dhig bay ahayd, laa yusalli ayay ahayd, waxoogaa un baa lasii jiiday, isbaac baa lagu sameeyey, sida aayaddii ahayd oo kale inahu man yattaqi wayasbir, taasoo kale ayay la mid tahay bay tahay. Ama beytkii ahaa alam yaatiika waalanbaau tanmi bima laaqat labuunu ban, alam yatika ayaa asalka, lam yati lamta waxbay jazminaysa, yaada in la xadfayahay, laakiin waa la siiyey alam yatiika waalanbaau tanmi, waayo gabaygaa kabaya hadduu alam yatika waalanbaau uu yidhaha. Khulaasat lqowl, xadiidka nahyi baa looga jeeda qofku hal shay inuu ku tukado garbihiisuna ay qaawan yihiin in la isu diidayo ayaa xadiidku tilmaamaya. Nahyiga maxaa lagu qaaday? Ma taxriim ba oo ma banaano miya, mise waa nahyi tanziih looga jeeda? Jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen nahyigan tanziih baa looga jeeda, min baabi taxriim ma ah, garbaha in la asturo haddii la tukanayaana waajib ma ah bay yidhahdeen. Jumhuuru ahlilcilmi sidaasay ku tahay. Bacdu ahlicilmina xadiidkan sidiisay u daayeen, nahyiga asal waxa uu ah haddii ficilka noocana la isu diiday oo ah hal shay in lagu tukado garbuhu ay qaawan yihiin, ka noocaasi waxay noqonaysaa garbaha in la asturaa inay waajib tahay. Sida awgeed waa waajibiyeen, waxay yidhahdeen waa waajib. Qolada odhanaya waa sunna, jumhuuru ahlilcilmi waxay daliishanayaan axaadiis badan oo xalayna qeyb ka mida aynu soo tilmaanay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam u baneeyey qofku shay keliya inuu ku tukado. Waxaa ka mid ah xadiiskii Abi Hurayra ee saxiixaynka ku sugnaa Ee nabiga la weydiiyey can asalaati fi thawbi alwaaxid, qofku shay keliya inuu salaada ku tukado inay u bannaan tahay baa nabiga la weydiiyey. Nabigu waxa uu yihi: awalikullikum thawbaan, oo mid kastoo idinka midi ma laba mara ayuu helay? Waayo laba haddii ay noqdaan waxay ku tukado inay u bannaan tahay baa nabiga la weydiiyey. Nabigu waxa uu yihi: awalikullikum thawbaan, oo mid kastoo idinka midi ma laba mara ayuu helay? Waayo laba haddii ay noqdaan waxaynu ogsoonnahay midna hoostaa laga gunsanayaa, midna dushaa laga hawanaya hadday laba yihiin. Nabigu wuxuu yihi: awalikullikum thawbaan, oo mid kastoo idinka midi ma laba mara ayuu helay? Xadiiskii Sahl ibni Sacd waataynu sheegnay xalay, ee waxa weeye isaguna Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, ee waxa weeye saxaabigu uu yihi: kana rijaalu yusalluuna maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam caaqidii usrihim cala acnaaqihim kahay'ati asibyaan, wayaqulu lilnisaa: laa tarfacna ru'uusakuna xataa yastawiya arijaalu juluusan. Xadiidkaas isaguna tilmaamay, laakiin shaygaas waxay samaynayeen labadiisa dacal bay luqunta ku soo xidhay, laakiin garbihii waa bannaan yihi, waa bannaan yihi. Liis ayaa luqunta lagu soo xiray, hal shayna waa xidhan yahay, welibana jamac baa laga dhigay oo dad badan bay ahay, oo markay sujuudaan maadaamuu shay keliya yahay ayaa cawradoodu ay ku siganaysay inay faydanto. Kadibna dumarkii oo safafka dambe ah sitaarna uma kala xidhnayn ayaa waxaa la yidhi: laa tarfacna ru'uusakunna, madaxa kor ha u qaadina, xataa yastawiya arijaalu juluusan, ilaa ay si fiican uga fadhiisanayaan. Oo ninkii waxaa weeye maradiisu ay aadka u gaabnay jilibka in yaray ka hooseysa, welibana luqunta ku sii xidhay, hadduu sii sujuudana in badan baa laabmay, badan baa laabmay, dabeedna waxbaa ka soo baxaya, dumarkiina waa ka dambeeya. Nabigu wuxu uhi: ha kicina ilaa raggu ay fadhiisanayaan, xoogaa ka dambeeya. Waxaynu uga jeednaa hadda saxaabadii xilligaa joogay shay keliya ayay ku tukanayeen. Waxaa la mid ah xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaah oo waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaan ku sugan ayaa habeen habeenada ka mida nabiga tukanaya salaatuleyl ayaa salaaddii waxaa ku soo xidhay Jaabir ibni Cabdillah see saxiixaynka ku sugan. Markuu ku soo xidhay ayuu nabigu yihi: maxaa xaalkaagu waa sidee? Dabeedna wuxuu yihi: dan baan u imi nabi Allah. Markuu dantii u sheegay ayuu nabigu ku yihi: maa hada saw, shay keliguu xidhna. Wuxuu yihi: kaana thawbun, maro keliyay ahay waxaan kugula tukanay. Nabigu wuxuu yihi: in kaana waasican faltaxif bihi wa in fatazar bihi. Maradaa keli haddii ay waasic tahay oo ay weyn tahay isku duuduub oo jirkaaga o dhan ku ad oo wada hawo hadday waasic tahay. Haddii aanay waasic ahayn oo siday u badnayd, fatazir bihi, gunto oo bimacnaa dhexda ku xidho. Dabeedna maxay ka soo baxaya? Garbihii inay qaawan yihiin ama jirka intiisii sare inay qaawan tahay ayaa ka soo baxay. Xadiiskaasina wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu u baneeyey. Axaadiistaasoo dhan culimadu waxay ka qaateen shay keliya in lagu tukadaa inay bannaan tahay, laakiin culimada waajibinaya garbaha inaan la qaawin axaadiista noocaasa waxay leeyihin waa cinda alxaaja, dan baa khasbay. Awalikullikum thawbaan, xadiiskan Jaabire hadda nabigu uu leeyahay hadduu ciriiri kugu yahay, safar baa layihi, go-aasoo keliyuu sitaa, go-ina ma wada awoodayo inuu wada hawado, nabigu waxa weye dhexda ku xiro, dantaa ku khasbaysa. Laakiin xaalka aanu waajibinaynaa waxay leeyihi qofku isagoo haysta laba shay inuu shay keliya ku tukado ma banaano ayuu yahay cinda alxaaja. Qowlka noocaasina waa xoog badan yahay. Qofku hadduu helayo garbihiisa inuu asturo waa inuu asturo, oo isagoo helaya wuxuu ku dado inuu waxa weeye macawis keliya inta uu xidho isagoo feedho qaawan inuu tukadaa waxa weeye mid habboon maaha, waa mid laga wanaagsan yahay. Inuu ku dambaabana waa u dhowdahay, waayo nahyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka waa ku cadi: Axaadiista kalena baahi iyo xaaja ayaa keensanaysa. Haddii sidaa la yidhaahdo oo aynu kaba soo qaadno inay waajib tahay, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo shuruudda salaada marka laga hadlayo ee fuqahadu ay sheegayaan satrulcawra, cawrada in la asturo, waxaa la sheegaa maa bayna asura waarukba, intaasumaa la sheego, walcaatiqeyn ama walmankibeyn lama yidhaah, garbaha lama sheego. Sidee la isu waafajinayo? Culimada waajibinaya waxay leeyihin halkaa waxaa lagu sheegayay shartu sixatin buu ahaa, yacni haddii laga tago salaaddii may ansaxay, oo xundhurta iyo jilbaha inta u dhaxaysa wax ka midi hadday faydanto adoo tukanayo ama sidaa aad ku tukato, salaaddu waa ka kacday, shartu sixa la waay. Tan laga hadlayaana waa waajib, ciddii ka tagtaa salaadiisu waa ansaxaysa, laakiin dembigii waajibkaa uu ka tegay baa dusha ka saaray. Hadduu ka tago salaadiisu way ansaxaysaa, laakiin dembi buu ku dhaca, oo bimacnaa waajib buu ka tegey, waajib ayuu ka tegey ama nahyi buu ku dhacay. Waataynu sheegna waxyaaba manhiyaad oo lainoo diiday salaada dhexdeeda in lagu sameeyo, iftiraashu sabc iyo wixii la mida, waa nahyi, wax bannaan ma ah. Laakiin hadduu qofku sameeyo salaadiisu ma ka kacba? Ma ah, ee dembi buu ku dhacay, salaadiisuna waa ansaxay. Taasna sidaasaynu ku macnaynaynaa, oo waxaa loo baahan yahay masalada noocaasa in lagu tanabuho oo waxa weeye aan la fahamsan. Bacdu ahlilcilmina lafdigan hadda laynoo sheegay laysa calaa caatiqihi ban, lafdi kaloo Muslim laysa calaa caatiqayhi musanu ka dhigay, labadiisa garab aanay waxba saarnayn. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qolada xitaa waajibinaysa hal mid hadduu xitaa waajibinaysa hal mid hadduu asturo kaasaa ku filan, oo bimacnaa haddii xitaa go' hawanayo hal mid hadduu gado oo ka labaad uu faydan yahay wax mushkilo ah ma laha ee labadaba in la qaawiyo ayaa dhibaatadu ka imanaysa. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laa yusalli, yaanu tukan, axadukum axadkiin, fi thawbi alwaaxid, maro keliya yaanu ku tukan, laysa calaa caatiqihi, garabkiisa aanay ahayn, minhu, marada xaggeeda, shay-un, shay aanu ahayn, oo bimacnaa aanu garabkiisa wax saarin. Wa can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: man akala tuuman aw basala falyactazilna aw liyactazil masjidana waliyaqcud fii beyt, falyactazilna aw liyactazil masjidana waliyaqcud fii beyt. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: man akala, qofkii cuna, tuuman, toon qofkii cuna, aw basalan, ama basal cuna, falyactazilna, ha naga fogaado oo ha naga dheeraado, aw liyactazil, ama ha ka dheeraado, masjidana, masjidkaya yaanu naga iman, waliyaqcud, ha fadhiisto, fii beytihi, gurigiisana ha fadhiisto. Wa utiya, waa loo keenay nabigu, biqidrin, digsi baa loo keenay, fiihi, ay ku sugan tahay gudihiis, khadiraatun, geedo oo min buquulin, waxa weeye buquul xaggeeda ka ahaa. Buquushuna waxaa la yidhaahdaa waa khudaartan cagaaran, salarka, basasha iyo wixii la mida oo aan jirid lahayn. Geeduhu waa laba, kuwana siif bay u baxaan oo sidoodaa loo goorta, ama iniinyo salka ha ku lahaadaan sida basasha iyo wixii la mida, ama caleen keliya ha noqoto sida salarka iyo wixii la mida. Geedaha khudaarta noocaas ee ballaca u baxa, kuwa noocaasa ayaa buquul la yidhahda. Shajaraduna waa geedahan dhaadheer ee caadiga u baxa ayaa geed la yidhahda. Waxaa loo keenay weel ay ku guda sugan tahay geedo buquul xaggooda ka ahaa. Soomaali ma loo hayo geedaha noocaasa waxa la isku yidhaha? Beeraley ma nihin oo geel iyo lo iyo bayna Soomaali hayna xagga xoolaha, laakiin beeraha la nagaga fiican. Buquushu waa noocyadaas, waa geedaha ballaca jidka u baxa wey xagga xoolaha, laakiin beeraha la nagaga fiican.
Buquushu waa noocyada, waa geedaha ballaca jiifka u baxa wey ee aan istaagin. Fawajada waa helay nabigu lahaa yadi riixan ur buu ka helay geedihii. Fasa'ala waa weydiiyey canha, geedaha xaggooda ayuu weydiiyey nabigu waxa ay yihiin. Fa ukhbira waa loo sheegay bima fiiha waxaa ku guda sugan oo min albuquuli khudaartii ahayd baa loo sheegay. Faqaala wuxuu uhi nabigu qaribuuha u dhoweey ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qayb ka mida, kaana macahu oo maciisa ahaaday ayuu yihi ha loo dhoweeyey si ay u cunaan. Falamaa ra'aahu markuu arkay, yacni kii loo dhoweeyey, kariha waa nacay aklaha, cunideeda ayuu nacay, oo sidii nabiguba u necbaystay ee uu isu dhaa isaguna waxa weeye u necbaystay isagoo nabiga ku dayanay. Qaala wuxuu uhi nabigu kul, isagoo saxaabigii la hadlaya, kul cun, fa inii unaaji, maxaa yeelay anigu waan la faqaya, man laa tunaaji, cid aadan adigu la faqay, anigu cid baan la faqayaa adigu aadan la faqay. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, waa lafdi kale oo xadiisuu leeyahy, man akala albasala, ninkii basal cuna, aw isuuma ama toon cuna, aw ilkuraasa ama geedka kuraaska la yidhaahdo cuna, waa geed waxa weeye basashoo kale ah, urtiisoo kale uu leeyahay. Kolley khaliijka hadda waa lagu cunaa, laakiin innaga waddankeenna kuma arag. Wuxuu baxaa ballac buu baxaa, caleentiisaana la cunaa, caleentiisaana la cunaa, u baxaa caleentiisaana la cunaa, caleentiisaana la cunaa. Caleentiisuna waa caleen dhuudhuuban wey, inta sideeda loo gooyo gunta laga gooyo ayaa waxa weeye sida salarka loo cunaa. Kaas waxa la kuraas baa la yidhaha, wuxuuna ka mid yahay bahda basasha ayuu ka mid yahay, booska basasha ayay gashaa, urtiisana way shabahdaan, waa la mid. Falaa yaqrabanna yaanu u soo dhowaan masjidanaa, masjidka yaga yaanu u soo dhowaan. Ninka basasha ama toonta ama geedkaa kala cunay la midkaa masjidka yaga yaanu u soo dhowaan. Fa ina almalaa'ikata, maxaa yeelay malaa'igta, tata'adaa way dhibsanaysaa, mima yata'adaa waxa uu dhibsanayo, minhu xaggiisa banu aadam, banu aadamku waxa uu dhibsanayo ayuu dhibsanay. Lafdi kale wuxuu ahaa xadiidkan Jaabir bnu Cabdillaah waxa uu tilmaamayaa nabigu calayhi asalaatu wasalaam ciddii cunta toon ama basal iyo wixii lamida ee urtiisu ay dadku kahanayaan ay dhibsanayaan, qofkii cunaa inaanu jamaca iman, si aanu ummadda u dhibin, dadka mu'miniinta ah si aanu u dhibin. Nebiga xukunka noocaasa wuxuu ku cileeyey sida xadiidka dambe inoo sii cadaynayo, laba cilo ayaa lagu ciliyey. Ciladii waxay tahay ibni aadamku inay dhibsanayaan, oo qofkii jamaca imanayeyna jamac ama dad buu ku dhex tukanayaa, afkiisa urtaa ka soo baxaysaana dadku waa dhibsanaya, si aanu dadka u dhibin haddii uu cuno waxaa la yidhi yaanu masjidka iman. Waxaa kaloo la sheegay malaa'igtuna sidaa ibni aadamku u dhibsana, sidaa ibni aadamku u dhibsanaya iyaguna inay u dhibsanayaan oo la doonayo iyagana in la ilaaliyo. Labadaa cilo ayaa loo sheegay. Mu'miniinta in la dhibaana waynu ogsoonahay, waxa weeye xukunka ay leedahay, waladiina yuuduuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Yacni sideedaba qofka muslimka ah in la dhibaa mid bannaan ma aha. Adiyada noocanana haddii jamaca la tukanayo nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu usii adkeeyey ilaa uu gaarsiiyey nebigu waxa weeye qofkii toon iyo basal soo cunay inaanu jamaca la tukan, masjidkana aanu soo gelin. Masaa'il badan baynu xadiidka ka faa'iidaysanayna. Masaa-isha ko waxa ka ah toonta iyo basasha xukunkeeda. Haddii la yidhi ninkii cunay yaanu masjidka iman, ma laga qaadanaya? Ninkii cunay yaanu masjidka iman, ma laga qaadanaya inaanay bannaanayn oo xaaraanay tahay? Waxa weeye ka qaadan maayo, waayo axaadiis badan baa tilmaamaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye Hortiisana lagu cunay, si cadna waa loo weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu tilmaamay inuu xalaal yahay, laakiin uu dhibsanayo, isagu u dhibsanayo ama urtiisa u dhibsanayo. Idan xukunkeedu waa cadi. Waxyaabaha inoo sii caddaynaya waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Ayuub ee Muslim ku sugnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday ee Madiine uu yimi, waxaynu ogsoonnahay Abi Ayuub Alansaari inuu ku soo degay. Sidaa ma yahay? Abi Ayuub markuu nabiga cunto u sameeyo, cuntadaa waxba kama cunayn ilaa nabigu uu soo hambeeyo, ilaa nabigu uu soo hambeeyo oo nabigu wax ka soo cuno. Marka lagu soo celiyo weelkii lagu soo celiyo ayuu ka cunayey meeshii nabigu ka cunay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabiga cunto loo geeyey, cuntadiina toon bay ahay. Nabigaa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu ma taaban, wuxuu ogaaday cuntadan toon in lagu sameeyey. Kadibna cuntadii baa la soo celiyey. Abi Ayuub wuxuu ogaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam cuntada inaan waxba ka taaban, waayo cunto wax laga cunay iyo cunto aan la taaban isku mid ma ah. Nabigu ku noqday calayhi salaatu wasalaam oo uu weydiiye waxaa cuntada u diiday. Kadibna nabigu wuxuu u sheegay inay tooni ku sugan tahay. Uu weydiiye, wuxuu yihi: "Nebi Allow, toontu ma xaaraanba?" Nabigu wuxuu yihi: "Innahu laysa lii inii akrahuhu, hase yeeshe anigu waan dhibsanay oo jeclaysan maayo." Idan xadiiskaasi wuxuu ku cad yahay toonta iyo basaltu inay bannaan yihiin, cunitaankoodu inuu bannaan yahay. Haddii la yidhaahdo waa bannaan yahay, ma laga qaadanaya salaada jamaacadu? Waayo laba xaalay noqonaysa. Haddii la yidhaahdo salaada jamaacadu waa fardu cayn oo waa waajib, qof walba waajib bay ku tahay, waxay noqonaysaa toonta iyo basasha maadaamay waajibkaa qofka ka baajinayso in la yidhaahdo xilliga salaadu haddii uu soo dhow yahay toon iyo basal ha cuni, waayo fardu caynka iyo salaaddii jamaacada ah ayaa wax noqonaysa, waayo jamaacadu inaad tagtaana waa fardu cayn. Toon iyo basal haddii aad cunto salaadii, toon iyo basal haddii aad cunto salaadii oo dhowna masjidka waa lagu diido, iyaduna waa muxaram masjidka inaad tagto, oo mid kuu bannaan ma ah, mid kuu bannaan ma ah. Si labada loo kala ilaaliyo, bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen maadaama toontii ay caddaatay inay bannaan tahay oo aan la xaaraantinimayna oo qofka ay xalaal u tahay, taa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in waxa weeye salaadii jamaacadu aanay ahayn fardu cayn. Hadalkuma idiin dhac, fardu cayn inaanu ahayn, sababtoo ah qofkii waxay isaga bannaan toon inuu cuno salaadiiyo soo dhow ama basal uu cuno. Haddii uu cunana nahyigaasaa ku imanaya masjidka iyaga ka fogow, hanala tukan ayaa meesha u tahay. Dabeedna taa waynu ku camal falnaa. Tiina maxay keensanaysa? Jamac inuu iskaga hado, jamac inuu iskaga hado. Waataynu soo sheegnay salaatuljamaaca inay ka qabaan fardu kifaaya, laakiin culimadii qabay salaada jamaacadu fardu cayn inay tahay waxay leeyihiin isma diidaysa ee salaada jamaacada iyadoo fardu cayna ayaa waxyaaba looga baaqda. Waxyaabaha looga baaqanayana waxaa ka mid a qofkii haddii basal iyo toon Ilaahay u xalaaleeyey uu cuno, hadduu cuno waxaan leenahay jamaca waad iskaga haday, isagoo fardu cayn kugu ah ayaa lagaa dhaafay oo waxa weeye aada iskaga haday. Laakiin iyaga laftoodu waxay yidhahdeen ninkii ku xeeladaysanaya doonaya jamaacada inuu kaga baaqdo, isaga waxaanu leenahay uma bannaan. Oo marka la addeema ninka basal xabad basala ku dhufanaya yaa ta noocaasa iyadu waa xeelad wey, xeeladana Ilaahay ma bannaan. Laakiin qofkii isaga baahday dawaahaan oo kale ama cuntada loo keeno ee u baahnaa cuntadii oo urkii ay waxa weeye baaqi ku tahay, waxaan leenahay dadka hawla iman ee jamaca iskaga hay. Markaa saasay ku xalliyeen. Waxay yidhaahdeen qadiyaddu waxay noqonaysa acdaarta jamaacada looga baaqdo ayay ka mid noqonaysa toon iyo basal qofkii cunay xeeladna aan u cunay. Sidaas ayay ku tawjiihiyeen, waana waxa weeye qowl macquula oo waxa weye aada u dhow. Nabigu wuxuu tilmaamay liyactazil masjidana Masjidkayaga ha ka fogaado, masjidkayaga ha ka fogaado. Bacdu ahlicilmi waxay ka qaateen xukumkani inuu khaas ku yahay masjidkii nebiga, waayo nebigu waxa uu yihi masjidanaa, masjidkayaga. Masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaamna masaajida kale waxaynu ognahay inuu ka fadli badan yahay. Sidaa ogeed masaajidada kale waa ku bannaan tahay, laakiin masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaanay ku bannaanay. Sidaa ka waran ya halkan waxaa ku taalla masjidana, masjidkayaga. Ya kiisaa la jooga, saas hadal ku soo bax, kuwa kalena waa la mid. Waxaan doonayaa jawaab aada u jebisa qowlka noocaas. Nacam, haa, waxaa la sheegay dadku inay dhibsanayaan, malaa'igtuna ay dhibsanayaan. Masaajidada kale bini aadam iyo malaa'ig sooma joogaan, xukunku waa isku mid. Waxa weeye cilladu way camimaysaa. Walidalik jawaabtaas waa jawaabta caqli. Xagga xadiiska haddii aynu eegno lafdigan masjidana alfaad kale ayaa xadiiskan. Walidalik jawaabtaas waa jawaabta caqli. Xagga xadiiska haddii aynu eegno lafdigan masjidana alfaad kale ayaa xadiiskan leey, oo waxaa ka mida masaajidana oo iyaduna saxiixa ku sugan, masaajidadayada oo la badiyey oo ka nabiga kuwa kalena ay soo gudagelayeen. Waxaa kaloo yimi almasaajid, falaa yaqrabanna almasaajid oo Muslim ku sugan, masaajidada oo dhan yaanu u dhowaan. Almasaajidna waa caam, waa jinsu lmasaajid. Idan xukunka noocaasa cidda ku khasisaysa masjidka nabiga aad buu daciif u yahay xagga cilada iyo xagga alfaada axaadiistaba haddii la eego waa qowl daciifa wey. Waa caam baynu leenahay sida ciladuba ay caamka u tahay, riwaayaad kalena laga faaidaysanay. Waliyaqcud fii beytihi, aqalkiisana ha fadhiiso. Laamtu waa laamu lamri, ma ka qaadanayn hadduu basal cuno inaanu aqal cuno inaanu aqalka ka bixin oo u fadhiyo waajib ku tahay ya, waayo asalku waxa uu yahay amarka in wujuub laga qaato. Haa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jeedaa masjidka yaanu iman si uu uga fogaado, waliyaqcud fii beyt, aqalkiisa ha fadhiisto. Ee hadduu meel kala fadhiisto ama suuqiisa isaga shaqo tago wax mushkila ay kuma sugna, maqsuud ma ah, yani amarka noocaasa wujuub laga qaadanayo. Wa utiya biqidrin baa xadiiska ku sugan, nabiga digsi baa loo keenay. Lafdiga noocaasa waa sida waxa weeye saxiixaynka ku sugan. Lafdi kale Bukhaari ku sugan baa wuxuu yahay wa utiya bibadrin ayaa loo keenay. Albadru waa dayaxa xilliga uu dhammayska tiran yahay, waa goolad sooma oo sixnigu waa mustajeer. Lafdiga noocaasana bibadrin in lagu macneeyo Imaamu Nawawi waxa uu tilmaamay inuu mudan yahay, oo culimadu waxay tilmaameen buuri lafdigaasi inuu yahay ka saxiixa, in ba laga dhigo, laba ba in laga dhigo, bibadrin sidaa in laga dhigo. Wuxuuna taa ku xoojiyey Imaamu Nawawi, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday inuu cuno toontii ama basashii loo keenay buu diiday inuu cuno nabigu calayhi salatu wasalam, uu isdhaafiyey. Ta uu diidayna waa ta qaydinka ah. Amaa haddii ay bisi tahay, waa ta axaadiista kale ay sheegayso amiituuha dabkan, urta waxaa ku dishaan bislayn ku jira. Haddii la bisleeyo waxa weeye urtu waa ka tegeysa ama aad bay u daciifaysa. Waxa weeye urtu waa ka tegeysa ama aad bay u daciifaysa. Sidaa ogeed haddii la bisleeyo iyadu wax mushkila ah malaha. Imaamu Nawawi macnahaas isagoo xoojinaya ayuu waxa uu haddii digsi laga dhigo biqidrin la yidhaahdo waxay noqon lahayd mid bislaata, waayo digsiga waxa loogu soo sugo oo digsigii lagu bisleeyey waa mid bislow. Ta noocaasina way ka banaanayd haddii la bisleeyey, laakiin bibadrin haddii sixni laga dhigo waxa daahira ama ay u dhowdahay in waxa weeye iyadoo aan la bislayn sixnigaas in waxa weeye lagu keeno, in lagu keeno. Isagoo xaggaa ka eegaya ayuu macnaha xoojiyey, lafdiga noocaasa xoojiyey, walow culimo kale uu ka soo naqliyey.
Laakiin Ibnu Xajar waa ku khilaafay oo waxa uu yihi sida saxiixa ah waa in digsi biqidrin qaaf in laga dhigo. Wuxuuna taa ku xoojiyey, waxa uu yihi ninkan saxaabiga nabiga la jooga Ayuub buu ahaa. Abi Ayuubna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu u geeyey tacaam bay ahayd, oo lafdiga xadiiskiisu wuxuu ahaa tacaam buu ahaa. Cuntadaasaa waxaa lagu sameeyey toon baa lagu sameeyey, toon baa lagu sameeyey. Idan hadduu tacaam ahaana, taasi waxay xoojinaysaa buu Ibnu Xajar leeyahay in ay tahay digsi waxaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa sinaaca xadiisiyo, xukun badani kuma dhisna, laakiin macnaha ah haddii la bisleeyo inaan la bislayn ayuunbay kala tilmaamaysaa. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahy nabigu ka la bisleeyey iyo ka qayrinkaa labadaba nabigu waa iska ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiidka Abi Ayuub waxa uu ku cadiyay iyadoo la bisleeyey haddana nabigu inuu celiyey. Cuntaa loo geeyey, cuntadaasaa toon lagu sameeyey, toontii lagu sameeyey buu nabigu ka dhadhansaday, kadibna waa celiyey. Waana ka nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Xajar ku sheegay inuu yahay oo qisadaasi ku macneeyey. Nabigu waxa uu ku yihi: "Kul fa inii unaaji man laa tunaaji." Adigu iska cun, waayo anigu cid aadan adigu la faqayn baan anigu la faqayn. Ciddaasina waa malaa'igtii waxyiga ku soo dejinaysay. Muxuu saxaabiga sidaa ugu leeyay? Haddii nabigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam, saxaabigana Abi Ayuub laftiisu miyaanu jamca aadayna salaadiisa tukanay? Laba macnaa lagaga jawaabayaa. In la yidhaahdo xilligu wuxuu ahaa sida xadiidka daahirkiisa uu ka muuqday cashadii inay ahayd oo salaadii subax ay fog tahay, oo ilaa salaada subaxna waxa weeye urtu ay khafiifayso ama ay tegayso, oo bimacnaa wakti badan u ahayd. Sida waa lagu tawjiihiyey. Waxaa kaloo lagu tawjiihiyo xadiidka lagu macneeyey saxaabigu inuu yidhaah, nabigu inuu saxaabiga ku yidhahdo adigu cun, inay tahay mid la bisleeyey. Ta la bisleeyeyna xaalkeedu waa ka sahlan yahay toontii ama basashii in qayli lagu cuno, way ka sahlan. Labadaasiba waa lagu macneeyey. Nabigu wuxuu yihi: "Cunta inii unaaji man laa tunaaji." Ciddaasi waayo wuxuu nabigu la faqayaa waa malaa'igtii ku soo noqnoqonaysay ee waxyiga ku soo dejinaysay ayaa looga jeeda. Amaa haddii la yidhahdo waa malaa'igtoo dhan, iyadu saxiix ma ah, oo malaa'igta wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin, haddii kuwaa la ilaalinayo waxay noqonaysaa basar iyo toon labada midna inaan la cunin. Ya waa iyagu xaalna inaga hari maaya, way inala socda. Culimadu waxay dhahan kuwaa loogama jeedo almalaa'ikatu alxafada, kuwa dunuubta qoraya ee inala socda, kuwaa loogama jeedo. Sida ibni aadamka dhibsanayaba, ibni aadamka mulaasimka kuula ah laftiisa ibni aadam baa jooga, xaaskii iyo ubadkii baa jooga. Haddii iyagana la yidhaahdo kala bax, waxay noqonaysaa cayidi baa ka imanaysa. Sidaa awgeed xaasiyadiisa ama dadkiisa ku dhow dhow iyagu waa isaga dulqaadanaya, laakiin dadkii kale ee masjidka ay ku wada tukanayeen iyagu waxa weeye waa dhibsanaya. Sidaa awgeed qadiyadda noocaas in aada loo ilaaliyo. Culimaduna waxay yidhahdeen waxaa soo gudagelaya wax kasta oo dadku ay dhibsanayaan, ama cunto ha noqoto, ama sigaar ha noqoto, ama tubaako ha noqoto, ama wax kaloo qarmuuno la cuno ha noqoto, wax kasta oo dadku ay dhibsanayaan waa in laga ilaaliyo. Waxaa la mid ah xilliyada kulaylahoo kale ayaa waxa weeye sharabaada lasoo xidhanayaa, kadibna qofkii haddii welibana cagadhidid leeyahay, dadku dhiig waa ku kala badan yahay, waxaa laga yaaba masjidkii inuu kula dhex socdo. Dadna waxaa dhacaysa qofku markuu sujuudda sidaa u dhigo inuu kala gooyo naqaska intuu qabto, oo igu dhacda aniga laftayda aad ku siganayso, taana salaaddii ba xitaa halis gelinaysa. Qofka hadduu madaxii qaado waa sujuud zaa'ida meesha ka soo baxaysa, waa dhib. Waxaana waxa keenay waxa weeye sharabaadadaas waxa weye aad ku dhiman. Waa la xidhanaya, wax laynoo baneeyey, laakiin xilliyada kulaylahoo kale ama qofka cagadhiidkoo kale inuu aad cinaayo ugu sameeyo, hadduu isbuuc ama 10 cisho iska xidhnaado oo waxa weeye ay isbedelaan, waa dhibaato, inuu nadaafadooda ka shaqeeyo oo dadka aanu dhibin. Oo waxyaabaha ila meesha dee inaan iska xadiis macnayna maaha, waaqica wayaanu ku dabaqna wey, waxyaabaha ina haysta wey ee dhaca in waxa weye laga digtoonaayo, oo basashiiyo toontii xalaasha ahayd la cunayo ama qofku uu dawo ka daweynay ku daweynayo, haddii halkaa la gaadhsiiyey.
Hawl kaloo laga kaaftoomi lahaa oo laga digtoonaayo oo basashiiyo toontii xalaasha ahayd la cunayay ama qofku uu dawo ka daweynay ku daweynayo, haddii halkaa la gaadhsiiyey, hawl kaloo laga kaaftoomi lahaa oo qofku xitaa markuu masjidka soo gelayo ee uu soo weysaysanayo intuu sharabaadada jeebka ka gashado isagoo cadcadu iska soo geli lahaa, siduu heli lahaa oo hadda suuqiisana uu u xidhanayo, inuu dadka ku dhiban maaha. Waayo cillada toonta iyo basasha loo diiday waa dadka inaan la dhibin. Ta noocaasana iyo wax kastoo dhibaato ah, sigaarkii baa lamida. Yani dadka qaar baa waxa weeye kala duwan oo xaasatu sami ay aada u shaqaynaysa oo safka qofka shanaad hadduu cabo halkaa waxa weeye urta waxa weye ka dareemaya nin cabbaa inuu safka la soo galo oo laga yaabo inuu dhibsanayo. Dadka aan cabinna welibana aad bay xasaasiyad uga qabaan oo ay u dhibsanayaan. Marka in aad sigaarka degebgiisa la iska dayo, ninkaan iska daynayn odhan mayna jamaca uga baaqee, inuu waxa weeye aada iyo aad waxa weeye isu soo nadiifiyo ayaa loo baahan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, ahlucilmigu waxay tilmaameen xukumka noocana marka la jiidaynayo in looga jeedo qofkii waxa weeye toon iyo basal cuna in lagu ciqaabayo jamaca inuu ka baaqdo isagoo ummadda ilaalinayo. Taa macnaheedu ma aha inuu waxa weeye jamac iskaga tegay, laakiin si uu ummadda u ilaaliyo, dhibkana uga daayo, jamacana uu u yimaado xilliga salaadu ay soo dhowdahay inuu toonta iyo basasha iska gabisho. Waayo xilligii saxaabada in la yidhahdo jamaca ka baaqa aad bay ugu adkay, dhib bay ku ahay, ciqaab bay xilligooda ka ahay, xilligoodii ciqaab bay ahay ninka in la yidhahdo jamaca ha iman. Ibnu Mascuud muxuu yihi? Walaqad ra'aytuna wamaa yatakhallafu canha ila munaafiqun macluumu nifaaq. Calaamadda ninka munaafiqaa lagu yaqaanaa waxay ahayd jamaca inuu ka baaqdo. Walidalik dadka mu'miniinta ah munaafiqiinta ahayn way ku adkay jamaca inay ka baaqdaan. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu adkeeyey. Laakiin culimadu waxay sheegaan haddii qofku uu masalan dawa ahaan ugu baahdo, jamaciina ay ku adag tahay inuu ka baaqdo, ahluljamac uu yahay, caafimaad ahaanna uu u cuno dawo ahaan oo uu u baahdo, xaalka noocaasa inay u bannaan tahay inuu jamaci yimaado. Oo waxay u deliishanayaan xadiiskii Mugiirata bni Shucba ee Abi Daawuud ku sugnaa, ayaa salaad subax ayuu nabiga la soo tukaday calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii uu bartamaha ka soo haleelay iyadoo midi ay dhaaftay. Markuu sii labaad u kacay ee jiiftay, waa qiyaasaysaa nin salaaddii ay wax ka tageen, masafka labaad baa kolley meel dambe weye sooma, ayuu nabigu urtii toonta ayuu helay uu soo cunay Mugiirata bnu Shucba. Kadibna nabigu waxa uu yihi: man akala hadihi shajarata alkhabiisa falaa yaqrabana almasaajid. Geedkan xun waa toonta, ninka soo cuna masaajidadayada yaanu naga soo geli. Wuxuu ku keenay urtii uu helay. Mugiirat bnu Shucba salaadiisuu iska sii watay isagoo xadiidka maqlaya. Markuu ka baxay buu nabiga u yimi, dabeedna nabiga gacantiisu soo qabtay. Wuxuu nabi allo gacantaada yimi. Nabigu ma ogeen cidda toonta cuntay, laakiin uu ursaday nabiga calayhi salatu wasalam. Gacantiibuu soo qaaday, kadibna wuxuu qaawiyey feerihiisa, gacantiisii buu taabsiiyey oo wuxuu geliyey jidhka ama laabtiisii oo qaawan ayuu gacanta nabiga saaray, gacanta nabiga saaray. Laabtana go' baa ugu xidhnaayoo lagu giijiyey, macsuubu sadri buu ah, laabtuu giijiyey oo xanuun baa hayay, toontayo waxaase ay dawo ka tahay. Nabiguu fahansiinaya inuu xanuunsanayo. Nabigu waxau ku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina laka cudran, adigu waxaad haysataa cudurdaar baad haysataa. Taasi muxuu yahay? Yani haddii xaalad caafimaad aad u soo cunto inaad soo tukataa waa mid kuu bannaan weeye. Haddii ay kugu adkaato jamaca inaad ka baaqo. Laakiin sida awlaha ee mudani waxay tahay inuu qofku dadka aanu dhibina uu joogo ayaa mudan, laakiin xaaladda noocaasa waa laga soo. Baabu tashahud. Can Cabdillahi bni Mascuud, su'aaluma badna xadiiskaasaynu ku darana. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: callamanii rasuulu llahi sala allahu can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: callamanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam atashahud kafii bayna kafay. Cabdullahi bni Mascuud waxa ui: callamanii waa i baray Rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, atashahuda, tashahudka ayuu i baray, oo uga jeedo ataxiyaadka uga jeedo. Kafii xaal uu yahay qacantaydu ay tahay bayna kafayhi, labadiisa qacmood dhexdooda, oo bimacnaa waatan haddii la isa salaamo dadka qaar waatan inay labada qacmood kugu qabtaan. Marka kafkiisa, qacantiisa ayaa waxay u dhaxaysay labada qacmood ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yucallimunii, waa ii barayaa, tashahuda, tashahudka, kamaa yucallimunii, sida uu ii barayey, asuurata, suurad oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid. Ama weynaysiintu lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Ibnu Cabaas waxa uu yihi: altaxiyatu altacdiim, taxiyadu waa weynaysiin wey. Taxiyada waxaa kaloo lagu macneeyey oo aynu naqaanaa assalaam, salaam ama nabadgelyada. Altaxiyaat, taxiyooyin ama salaamuhu dhammaantood lilaahi, Ilaahay baa mutaystay oo iskale. Waxaa loo jamciyey bay culimmadu leeyihi anwaacu tacdiimaat, weynaysiinta noocyadeeda kala duwan, oo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxdii caalamka ka talinay, boqoradii adduunka joogay, mid walba qaab baa loo weynaysiinaya, ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto. Weynaysiintaa kala duwan ee mulugta la weynaysiiyo ee qowl, ee mulugta la weynaysiiyo ee qowl iyo ficil bale, dhammaan Ilaahay baa mudan oo ugu xaqleh. Altaxiyaatu lilah wasalawaat, salawaadkuna jamcu salaatin wey, teeda sunnaha ah iyo teeda faralka aba iyadana Ilaahay baa iskale. Waayibaat, wixii wan wanaagsanna iyadana Ilaahay baa iskale. Alطayibaat waa jamcu ayib. Nabiguna waxa uu yihi: ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo. Idan alطayibu min alaqwaal, walطayibu min alafcaal, walطayibu min alasmaa, walطayibu min alsifaat, intaba Ilaahay baa iskale. Magacyada wan wanaagsan iyo tilmaamaha wan wanaagsan iyo ficilada wan wanaagsan iyo odhaahaha wan wanaagsan inta iyo ficilada wan wanaagsan iyo odhaahaha wan wanaagsan intaba Ilaahay baa iskale. Alطayibaat lilahi, Ilahay baa iskale. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaata, ayuha anabiyu, nebiyahu, waraxmat ullah, naxariista Ilaahayna dushaada ha ahaato, wa barakaatuhu, khayraadkiisuna dushaada ha ahaado. Assalaamu calayna, nabadgelyo dushayada ha ahaato, wa calaa cibaadi illaah, addoommadii Allana dushooda ha ahaato, alsaalixiina, waan wanaagsanaa. Ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Wa ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa, ana Muxameda, Muxamedna, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay. Wa fii lafdin, lafdi kaloo saxiixa waxaa ku sugnaa: idaa qacada, haddii uu fadhiisto, axadukum axadkiin, lisalaati, salaada haddii uu fadhiisto, bimacnaa fadhigii ataxiyaadka uu fadhiisto, falyaqul, ha yidhaahdo, altaxiyaatu, wadakarahu, waa sheegay xadiiskii buu sheegay. Yani waxaa la ziyaadiyey intaa ah: idaa qacada axadukum lisalaa. Xilliga lala imanayo waa xilliga salaada loo fadhiisto, fadhiga ugu dambeeya. Wa fiihi, waxaa kaloo ku guda sugan xadiis: fainakum idinku idaa facaltum dalik, sidaa haddii aad samaysaan, oo bimacnaa ataxiyaadka aad la timaadaan, faqad sallamtum, waxaad salaanteen, calaa kulli cabdin, addoon dhammaantii, saalixin, wanaagsan, fi samaa'i, addoonkaasoo samada ku sugan, waalardi, dhulkana ku sugan. Wa fiihi, waxaa kaloo ku guda sugan xadiis: falyatakhayar, ha ka xusho, min almas'alati, ducooyin amaya baabu tashahud. Baabu tashahud waxaa looga jeedaa baabka ataxiyaadka, fadhigaa la fadhiisanayo ee ataxiyaadka lagula imaanayo. Atashahud hadda waxaa looga jeedaa ataxiyaadka looga jeeda, waxaana tashahud loogu magacaabo waa min baabi iطlaaqi aljuz'i Wa iraadati lkulli, qayb baa la sheegay, wixii oo dhanna waa loo jeeda, oo magacii waxaa laga soo qaatay qayb. Oo ataxiyaadka waxaa ka mid ah ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu, intaasi waa tashahud wey. Maadaama ay tahay kalimata atawxiid, kalimatu tawxiid ay tahay, labadaa shahaado ayaa waxa weeye kalimatu tawxiidna ahmiyaddeeda aynu ognahay ayaa iyaga lagu magacaabaa atixiyaadkii oo dhan. Sidaa awgeed atashahud atixiyaadkii oo dhan. Sidaa awgeed atashahud waxaa looga jeeda atixiyaadkao dhan baa looga jeeda, ataxiyaat, assalaam, ashhadu, intaasoo dhan baa looga jeeda. Tashahudka sidaynu ogsoonnahay atixiyaadka dhexena waa lagula yimaada, ka dambena waa lagula yimaada. Ka dambe waxaa culimadu yidhahdeen waa waajib, bal waa rukni ayaa in badanoo culimada ka midii ay yidhahdeen, oo haddii laga tago salaadu ansixi mayso. Waxaana loo daliishanaya riwaayo Nasaa-i ku sugan oo xadiidkan Ibnu Mascuud ee muttafaqun calayhiga uu leeyahay, ayaa Ibnu Mascuud waxa uu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam callamana atashahud, wuxuu uhi kunaa nusalimu, kunaa naquulu qabla an yufrada calayna atashahud, waxaanu odhanayn inta aanan naquulu qabla an yufrada calayna atashahud, waxaanu odhanayn inta aanan nalagu waajibin tashahud, waxaanu ku qowlayna assalaamu cala allahi min cibaadih, assalaamu cala Jibriil, assalaamu cala Mikaa'iil, assalaamu cala Muxamed, sidaasaanu ku atixiyaadsanay. Kadibna nabigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu noo jideeyey ducada noocan. Lafdigaas oo ah qabla an yufrada calayna atashahud waxaa laga qaatay tashahudku inuu waajib yahay baa laga qaatay, inuu waajib yahay ayaa laga qaatay. Macnaha atixiyaadkana waynu sheegnay, tashahudkuna sida raajixa ah waa waajib. Haddii uu yahay ka dambe isagu waa rukni oo salaadu la-aantiisa ansixmay. Amaa ka dhexe waxaynu ogsoonnahay baabu sujuudi sahwi waxaynu amaa ka dhexe waxaynu ogsoonnahay baabu sujuudi sahwi waxaynu kusoo dhaafnay nebigu inta uu ka kacay inaanu u noqon ee sujuudu sahwi uu ku kabay. Haddii qofku uu ka sahwiyo ka dhexe, atixiyaadka dhexe uu ka tago, uu ka sahwiyo, sujuudu sahwi buu ku kabay. Laakiin haddii uu bareer uga tago, culimadu waxay idhahdeen isagana salaadiisu waa ka kacay. Rukni ma ah, laakiin waa waajib. Haddii bareer looga tago salaadiisu waa ka kacay, waayo sunno keliya ma ah. Sunnada haddii bareer looga tago cibaadadu ay ansaxaysa, laakiin waxaynu ogsoonnahay sunnadan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu laba sujuudood uu ku kabay. Laba sujuudood haddii uu ku kabay oo zaa'ida, waxayna tusaysaa xaalkeedu inuu adag yahay, taasina macnaheedu waxa uu yahay inay waajib tahay. Haddii bareer looga tago xaalku inuu sunnaha ka duwan yahay baa laga qaadanayaa, sida kacbay noqonaysa. Laakiin hadduu ka sahwiyo sujuudu sahwi baa kaga filan. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo, qaabka loogu salinayaana ay tahay assalaamu calayka ayuha nabiy. Waxaanaynu ogsoonna salaada dhexdeeda in lagu hadlaa inaanay bannaanayn. Haddana waa hadal oo waa siiqatu lmukhaatab, cid baa lala hadlay, assalaamu calayka ayuha nabiy. Siiqatu lmukhaatabna ma banaana wixii aan ka ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadu waa bannaan. Walow xadiidka Ibnu Mascuud sida Bukhaari ku sugan lafdi dambe uu ahaa, waxaanu odhanaynay assalaamu calayka ayuha nabiy, falamaa qubida, markii nabiga la oobsaday, qulnaa assalaamu cala annabiyi calayka, waanu iska dayay. Ibnu Mascuud sidaasuu u fahmay oo xilligii nabiga calayhi assalaamu calayk sidaasay ahay. Laakiin waxay yidhahdeen markii nabigu uu dhintay waxaanu u bedelnay assalaamu cala annabiy, waayo nabigii waa la oobsado, hadda mid mukhaataba maaha. Laakiin lafdiga noocaasa culimada badankooda ama ijmaacna waa lagu soo naqliyey, xukum lagama qaado. In sideeda loo daayo la yidhaahdo assalaamu calayka, sidaa waxa weeye xadiidka loo sheegay oo xaaladii nabigu noolaa iyo xaaladda uu dhintay inaan loo kala qaaday ayay culimadu qaateen. Lafdigaana waxba laguma dhisin.
Laakiin in sidaa la yidhaahdaana assalaamu cala anabiyi waa mid banaan, laakiin sidana raajixa calayka in la yidhahdo. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Halkan waxaa la yidhi cibaadi illaahi asaalixiin. Cibaad waa jamac, Allahi baa loo idaafeeyey, cumuum buu tilmaamaya, addoommadoo dhan baa soo gudagelaya. Riwaayada dambe waxay tilmaamaysaa haddii sidaa la yidhaahdo sallamtum calaa kulli cabdin saalixin fi asamaai waalard. Halkaa waxaa laga qaata culimadu jamaca la idaafeeyey ee macrifo loo idaafeeyey inuu caami cibaad illah baa li. Nabiguna wuxuu ka qaatoo sheegay kullu cabdin saalixin, addoonkaasoo samada jooga ama dhulka jooga inuu soo gudagelay. Yani lafdigu soo gudagelaya waa cibaad illah, nabigaa cadiyey. Halkaana waxaa loo daliishaday cumuumka, siyaqulcumuumka inuu ka mid yahay jamac la idaafeeyey caamnimo in laga qaadanayo, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka faa'iideysa, luqadana waa looga faa'iidaysanaya, laakiin tanina fahamkaasi inuu saxiix yahay luqada laga qaatay oo nabigu uu ka qaatay waa inoo sii faa'iideynay. Waxay kaloo culimadu halkaa ka qaateen haddii waxa weeye qofku oo ataxiyaad kasta ama salaad kasta uu u ducaynay oo uu salaamay addoommada wanaagsan ama samaawaadka ha jooga ama dhulka ha jooga, culimmadu waxay yidhaahdeen halkaa waxaa laga qaadanaya salaadu inaanan yahayn xaq Ilaahay inugu leeyahay oo keliya, ee xitaa xaq ibnu aadam baa ku sugan, oo haddii atixiyaadka la waajibiyey, waajibintaa lagugu waajibiyey qaybna Ilaahay baa iska leh, qaybna ibnu aadamkaa kugu leh oo ah addoommada Ilaahay ee wan wanaagsan. Sidaa awgeed ninka salaada ka tegey ee aan tukan wuxuu ka tegay waajib ibnu aadamku ay ku lahaayeen oo ah inuu u duceeyo, inuu u duceeyo. Assalaamu calaa cibaadi illaahi asaalixiin, nabadgelyo ha ahaato addoommada Ilaahay ee wan wanaagsan. Waxaa kaloo halkaa inoogu sugan in waxaa weeye qofku uu wanaagsanaa oo addoon Ilaahayo wanaagsan uu noqdo. Malaayiinba maaha, waa milyaaraad, 2 milyaar bay ku dhow yihin, 2,000 oo malyan wax ku dhow dhow oo muslina oo waxa weeye dabcan intii tukanaysa oo waxa weeye caalamka ku kala tukanaysa ayaa haddaad addoon wanaagsan aad tahay ducooyinkaasoo dhan baad qaadanaysa, malaayiin baa ku ducaynaysa. Shantii salaadood sunnayaasha salaad kastoo la tukado haddii aad addoon wanaagsan tahay waad soo gudagelaysa oo waa lagu ducaynaya. Taasina waa fadiila weeye, waxa weeye la faa'iidaysanaya. Intaasna maanta ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxay yidhaahdeen bacdu ahli lcilmi, bacdu alikhwa, waxau yihi fa inii unaaji man laa tunaaji, anigu waxaan la faqayaa cidaadan adigu la faqayn. Macneeyey ciddaa uu nabigu sida gaarka ula faqayo inay waxa weeye Ilaahay tahay ayaa looga jeedaa. Waxaan leenahay taana diidi mayso, laakiin waxaynu ogsoonahay sida badan nabigu calayhi salaatu wasalaam cidda u imanaysa uu gaarka la noqonayey waa malaa'igta weeye. Marka kii daahirkaa baynu ku soconnay, Ilaahay waxa weeye faqidiisana mid diidaysa maaha. Ninka waxaa weeye salaaddii isagoo tukanaya cawradiisu ay faydanto, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waxaynu leenahay haddii waxa weeye uu dabayli ay ka faydo ama sababo kale ay cawradiisu ay u muuqato oo kadibna uu asturo, wax mushkilaa malaha, wax mushkilaa ma laha. Laakiin isagoo og hadduu sidaa salaada ku sii wato, taasay salaadiisa saamaynaysaa. Su-aashaana waxay tahay gabadhii salaadii ma ka buraysa haddii gomadaheedu muuqdaan? Dabcan gomadaheedu inay waxa weeye muuqdaan waxyaabaha loo baahan yahay inay asturto ayay ka mid tahay, laakiin salaadu ma kaga buraysaa mise kaga buri mayso waa mas'ale waxa weeye culimadu ay waxa weeye isku khilaafsan yihiin, oo bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin salaadeeda waxba yeeli mayso oo salaadeedu saxiixa ayay noqonaysaa, laakiin inay asturto ayay u baahan tahay.
Oo waxa weeye la asturo haddii la tukanayo, sida uu tilmaamaya xadiiskii Ummi Salama radia allahu tacaala canha laga faa'iidaysanayo. Wallahu aclam, wallahu aclam.